Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war ka soo saaray dagaalkii qadhaadhaa ee maanta ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale kooxaha Khaatumo taageere ku dhex maray deegaanka Dhuur Madare ee gobolka Sanaag. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa sheegay in halkaasi kooxaha nabadiidka lagu jabiyey, islamarkaasina maxaabiis iyo gaadiid dagaal laga qabsaday. War-saxaafadeed uu soo saaray taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa lagu sheegay in halkaasi ay ku jabeen kooxahaasi. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad 2024-ka, waxaa dagaal ku dhex maray deegaanka Dhuur Madare ee gobolka Sanaag ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadiidka iska soo urursaday bariga gobolka Sool. Dagaalkan waxaa guul weyn ka gaadhay ciidamada qaranka Somaliland, iyadoo ay jabiyeen nabadiidkii dagaalka soo qaaday, waxaana soo gaadhay khasaare weyn, islamarkaasina laga qabtay gaadiid ciidan iyo sidoo kale maxaabiis. Faahfaahinta dagaalkani gadaal baynu idinkala wadaagi doonaa. Dagaal qadhaadh ayaa saaka ku dhex maray deegaanka Dhuur Madare ee gobolka Sanaag ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale kooxaha Khaatumo taageera ee halkaasi ku sugan oo maalmihii u dambeeyey gobolka Sanaag ka dagaalamayey.